Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleed dalka oo shalay shirka wadatashiga qaranka uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirkan waa mid aada muhiim ugu ah geedi socodka siyaasadda dalka ayaa wuxuu galay maalintiisii labaad, waxaana shirkan xusid mudan uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleete waxaa shirka ka qeybgalaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Intuu shirkani socdahay waxaa la filayaa inay hadli doonaan arrimo dhowr ah, sida gurmadka loo fidinayahay dadkay saameysay abaarta ka jirta ee gudaha dalka, xaaladda guud ee ammaanka dalka iyo dagaalada ka socdahay qaar ka mid a gobolada dalka, xoojinta iyo sare u qaadista xiriirka dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay leeyihiin, taasoo inta badani uu khilaaf hareeyahay. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in madaxda watashiga qaranka ay ka soo saaraan warmurtiyeed, kaasoo muddadii uu shirka ugu socday ay ku gorfeynayeen. Dhowr jeer oo hore sidan ay u yeesheen golaha watashiga qaranka, kuwaasoo ka soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah. Ilaa iyo hadda lama ogahay goorta uu soo gabagaboobi doonahay shirka, balse xogaha aynu xelayna ayaa waxay sheegayaan in lagu wadaahay shirka in lasoo gabagabeeyay maalinta birita ah, iyadoo laga soo saari doonaay warmurtiyeed. Dahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.